Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, Madiina maysan soo marin maalin ka qurux badan, ka iftiin badan maalinta uu imaanayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Madiina maysan soo marin maalin ka mugdi badan maalinta uu geeriyoonayey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan joogaa waxay tahay, aan la ag joogaa waxay tahay midka aan jecelnahay, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofka marka uu dhinaciisa iyo agtiisa uu joogo ayuu dareemaa wallaahi farxad, niyadiisna ay u degtaa. Magaciisa marka la sheegana ayaa lagu helaa farxad iyo wax walba. Ikhwaani alacizaa, caawa waa habeen jimco ah, aan badina ku salinta midka aan jecelnahay, Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, midka aan ka jecelnahay wax walba, maalkeena, waalidiinteena, carruurteena iyo adduunka waxa ku jira oo dhan. Walaalayaal, miyaad u xiistay nebigaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Asiga maalin ayuu u ilmeeyey xiisitaan uu u xiisay araggaaga. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam halkaas ayuu joogaa, halkaas ayuu ku jiraa. Moxamed bin Cabdillaah ina baray wax walba, midka ina baray farxadda waxay tahay, midka ina baray dhoola cadaynta, midka ina baray naxariista, midka ina baray jacaylka, midka dhibaato badan iyo rafaad badan loo dhibaateeyey si annaga aan u galna janna, si annaga uu nagu hanuuniyo waddada liibaanta, waddada guusha. Dhibaato badan ayuu u maray xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaaga miyaad u xiistay? Imase mar ayaa magaciisa aad sheegtaa? Wallaahi miyaad dareemaysaa culays? Miyaad dareemaysaa mugdi? Miyaad dareemaysaa walwal? Miyaad adduunka miyaa ciriiri kuugu noqotay? Mugdi badan miyaad dareemaysaa? Badi ku sallintiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi mar walba magaciisa aad sheegtid, quluubta ayaa kuu degaya, nolol farxad badan aad ku noolaanaysaa. Mar walbana aad sii badisidna, Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatooyinkaaga iyo wax walbana wuu kaa qaadayaa. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Saxaabi ka mid ah saxaabada ayaa maalin gaalada markay qabteen kadib way cadaabayeen, way dhibaateynayeen. Su'aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi waxay tahay, miyaad jeceshahay booska hadda adi aad taagan tahay in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la keeno oo adiga lagu fasaxo gurigaaga aad iska aadid? Wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa, hadal ka awood badan buuraha, ka awood badan culayska adduunka oo dhan. Wuxuu yidhi waxay tahay, waxaad sheegaysaan in booska aan jooga Nebi Moxamed la keenay, wallaahi haali kama ihi in aniga gurigeyga aan iska joogo, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam qodax yar in ay muddo. Allahu akbar! Taa ayaa jacayl lagaa dhahaa. Gurigooda markay aadaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xiisitaan ay u qabaan ayay u soo laaban jireen araggooda. Xitaa saxaabi ka mid ah saxaabada ayaa Nebi Moxamed weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, mar walba waxaan u xiisaa araggaaga, mar walba la'aantaada ma ahaan kari. Ma waxaan soo xasuusta waxay tahay kadib in jannada marka la galo adiga aad la janno noqonaysid, ambiyada iyo aad la janno noqonaysid, anigan aan la janno noqonayo dadka yacni caadiga ah. Waxaan ka baqayaa waxay tahay in jannada aan kuugu arki waayey. Allahu akbar! Kadib ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayadooyin soo dejiyey, aayadooyinkaasoo ah kuwa yacni Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeya waxay la mic yihiin, ay la mid noqonayaan ambiyada iyo shuhadada iyo wix la mid ah. Bilaaw haddaba, bilaaw in aad sheegtid magaca Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inaad badisid ku sallintiisa. Halkan ayaan joogaa, wallaahi wabillaahi watallaahi, farxadda aan dareemayo, deganaanshaha aan dareemayo ma aha mid la soo koobi kara, sababtoo ah waxaan la ag joogaa, aan dhinaca joogaa waxay tahay midkaan jeclahay, Moxamed bin Cabdullah, aan ka jeclahay wax walba, midka nolosheeda ku iftiimiyey wax walba, khayr iyo wanaag iyo farxad iyo sacaada laga dareemo, laga dhadhamiya, qalbiga ka macaan badan malabka iyo wix la mid ah, midka i baray wax walba, midka hadalkiisa marka aan sheega qalbigayga ay ku degto, Muxamed, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Farxad taa ayaa ah jannada adduunka. Wallaahi qofkii aanan gelin jannada adduunka ma gala jannada aakhiro. Jannada adduunka miyaan idin sheegaa? Waa in uu qofka la joogo, uu dhinac joogo Muxamed, inta Ilaahay uu abuurtay midka ugu khayr badan, inta adduunkan socotay midka ugu sharafta badan, inta Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray midka ugu khayrka badan, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Badi haddaba bilow: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku Salinayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ee kuwa Ilaahay rumeeyow, aniga iyo adiga, mu'miniinta badiya. Miyaadan badinaynin ku sallintiisii? Miyaadan badinaynin yacni in magaciisa aad sheegtin? Hadda bilow, 100,000 ajar. Sidoo kale waan kuu bishaaraynayaa, salli walba aad ku salisid Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dembigaaga ayaa lagu dhaafayaa. Mar walba aad ku salisid Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ajar ayaad ku helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajal: haddaad aniga i jeceshihiin, raaca sunnada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, raaca waddada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadib ayaa aniga idin jeclaanaya. Miyaad rabtaa inuu Allah ku jeclaado caza wajal? Badi ku sallintiisa. Halkaas ayuu joogaa Moxamed sala Allahu wasalam, qabrigiisa halkaa ayay ku taalaa, asiga iyo sidoo kale Abubakar bin Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah, iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab. Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaantooda nagu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Hadda bilow, wallaahi carabkaaga waxa ugu quruxda badan aad ku qurxin kartid, maalintaada aad ku qurxin kartid. Wallaahi waxaa laga yaabaa waxay tahay in hal salli aad ku salisay nebigaaga Moxamed janna aad ku geshid, in waxaa laga yaabaa hal mar aad asiga aad ammaantid inuu Ilaah subxaana wa tacaala darajo aad uu kugu siiyo. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal? Qiimaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ma garanaya ilaa Ilaahay maahane. Qur'aankiisa maro badan ayuu ku ammaanay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Midka ina baray akhlaaqda waxay tahay, midka ina baray nolosha dhabta ah waxa ay tahay. Walaalayaal, maxaa ka naxariis badan akhlaaqdiisa? Maxaana ka qurux badan? Subax walba marka uu soo kaco, salaada subax ayuu aadi jiray. Inta uusan aadi kahor, nin oo gaal ah ayaa bannaanka ayuu qodax uu u dhigi jiray, si Nabi Maxamed sal slam uu u dhibaateeyo. Qodax ayuu u dhigi jiray maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qodaxdii ayuu waayey. Dadka ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay tahay: "Aaway ninkaas iyo ninkaas?" Waxaa la yidhi waxay tahay isbitaalka, yacni wuu xanuunsan yahay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soo booqday. Adiga qof maalin walba ku dhibaateynayay, haddii oo maanta uu dhibaatada kaa joojiye, laguna sheegay in uu xanuunsan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd waxay tahay waad farxi lahayd, soo ma ahan? Laakiin asiga haa, Nebi Moxamed halkaas ayuu joogaa, sidaas muusan samaynin. Wuxuu sameeyey waxay tahay, mataqaanaa, wuu soo booqday. Yacni qofka oo xanuunsan wuu soo booqday. Markuu soo booqday kadib, ninka ayaa isku yaabayba: "Aniga mar walba ku dhibaatay jira, maanta markaa xanuunsana miyaa soo booqanaysaa?" Haa, dacwada ayuu u sheegay, kadibna diinta wuu aqbalay. Yaa Allah, akhlaaqda midka ina baray weeyaan. Yacni dadka wuxuu la rabaa waxay tahay janna inay galaan, nolosha dhabta inuu tuso. Way dhagaxyeenayaan, dhiiggiisa ayaa daadanaya. Kadib malag ayaa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Ii fasax in labada buur aa isku keeno, aan baabi'iyo dhammaantooda." Wuxuu leeyahay waxay tahay: "May, iska dhaafa," ayuu leeyahay. Naxariis lagu daray naxariis, naxariis socda ayuu ahaa, jacayl socda ayuu ahaa, farxad socda ayuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ayuu inoo yahay dhinac walba. Aan ku salino, aan ku qurxino maalinteena, nolosheena iyo wix la mid ah oo dhan, in aan barano, aan badino magaciisa sheegitaankiisa, in shaa Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ku buuxiya jacaylkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa maalinta qiyaama ku kulma jannada, kuwa yacni mar walba ku camal fala sunnadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Walaalayaal, aan badina ku sallintiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waan jecelnahay, haa, laakiin waan jeclahay ma raacayo suurtagal ma ahan. Haddaad jeceshahay, waa inaad raacdaa waddadiisa, waa inaad barataa qofka uu yahay, carruurtiisa waa kuma, gurigaaga ka shid siiradiisa, carruurtaada bar waxa uu samayn jiray sameey. Markaas ayaa la dhihi karaa jacayl dhab ah weeyaan. Aan badina insha Allahu tacaala arrintaas biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, anigoo halkan aan joogo, wallaahi waan ka xishoonayaa inaan hadlo, yani inaan ka hadlo halkan meel uu ka hadli jiray Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel uu joogay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel uu socday Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, inaan ku ammaana halkan. Ilaahay ayaa ammaanay, aniga halkiin jooga. Allah ayaa ammaanay, culummada halkay joogaan. Allah ayaa ammaanay caza wajal, qur'aankiisa ku ammaanay. Anaga miyaan yani ammaani Karnaa waa maya. Intan aan sheegayo oo dhan waa dhibic yar badda biyaha aan raba inaan soo koobo, taana suurtagal ma ahan. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Aan badina insha Allahu tacaala inaan ku sallino, u siina faafi fiidiyegoon si ay u gaarto qof walba Soomaali ah, jacaylka Nabi Moxamed uu u dareemo, jacaylna ay u sii ziyaada Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba waan ka jecelnahay, wallaahi wabillaahi watallaahi. Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد المجيد. Ducada aan badina insha Allahu tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inta murug haya inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala murugta uu ka feydo, inta dhibaato haya Ilaah subxaanahu wa tacaala dhibaatada uu ka qaado. Ilaahayow, quluubteena waxa ku jira adiga, waxa ku jiro adiga unbaa og, adiga unbaan gacanta ku taaganaynaa. Ilaahayow, dunuubtayna dhaaf. Ilaahayow, inoo naxariiso. Ilaahayow, waalidiinteena inta nool xifdi, inta geeriyootan Ilaahayow ka dhig khabrigooda rawdatan min riyaad aljanna, u waasici Ilaahayow. In sha Allahu tacaala Allah idin xifdiyo biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Qof walba caafimaadka Allah idin ziyaadiyo, farxadda Allah idin ziyaadiyo. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Halkan baa idinku salaamayaa salaan qurux badan. Midka i baray dhoola caddaynta dhabta ah waxay tahay nolosha dhabta, waxay tahay kuraaxaysiga nolosha, waxa ay tahay farxadda, waxa ay tahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Farxaddeeda lama soo koobi karo wallaahi. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.